Waa Firdhiye.
Waa mahadsantahay Hira abaayo.
Anigu ilaa shalay waa eegayay.
Ninkan
Inaa timacaan in yar, please, waa ka baxaya.
Intaa Ku soco.
Ilaa shalay waa eegayay. Ilaa shalay waan eegayay. Horta Ilaahay mahadiis, Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa Horgal nin la odhan jiray inuusan maanta Firdhiyo dabada la gelin. Waa Ilaahay mahadiis. Xalaal inuu yahay, xalaal inuu yahay ninkaa waxaa caddaatay. Horgal dabada intuu la galay uu leh campaign garaynaya arki maysid. Shacabka daacadda abaa campaign garaynaya. Wax allaalaya wixii Horgal ahaa halkaasay jaanta u jabiyeen. Maantoo dhan waa ducaysana, waxaan Ilaah adaa mahaddaas ay kuu sugnaatay. Mar haddaan xaaraanya cumayaashii heedhe aysanna raacin oo aysan madaxweynaha yaga maanta u campaign garaynayn inuu muftaax yahay oo daacad yahay oo maxay ahayd hoggaan Soomaali waxaa lagu dooran jiray waqtigii Soomaalinimadu jirtay. Hoggaan waxaa lagu dooran jiray ninku inuu aftahan yahay, ninku inuu aamin yahay oo aaminaad leeyahay. Intiiba Firdhiyo waa ku aragnaa. Waxaan idin leeyahay, hadalkaa idinku badiyey, iga raalli ahaada, laakiin qalbiyan iyo maskaxiyan baa u hadlayaa. Waxaa ugu hadlayaa hadalka ninka siyaasi ah kasoo yeedha ee deegaankayga ah. Calaamad buu ii leeyahay, sumad buu ii leeyahay, sumad baan ku dhigtaa. Ninka deegaankayga kasoo jeeda oo aan is idhaahdo waa waxgarad, yani garashaad ku tuhmaysaa, kelmadda kasoo baxdaa way ii qoran tahay, way calaamadsan tahay. Marka waxaan idin leeyahay, kelmaduhu ha idiin kala calaamadsanaanaan. Oraahyaha afka dadka bini'aadankaa ka soo baxaya waa inaad u fiirsataan. Dhug dheerna u lahaada, indho dheer u lahaada, dhegaysta oo dhuuxa waxaa la idinkula hadlayaa, yuusan tartiib idinku dhaafin. Shalay baa wax walba tartiib idinku soo dhaafeen, shalay baa wax kasta tartiib la idinka qabsaday, shalay baa god aad ku dhacdeen, haadaan aad ka soo noqoteen. Maantana haadaanta dib ha ugu noqonina. Saas aan idin leeyahay, waa idinla dardaarmayaa, waan idiga baxaa.
Hiira abaay, waa mahadsan tahay Hiira inaabti. Anaa horta idinka anagaa kaa raali gelinayna. Gabadhaa yarta ah waa gabdhihii yaryaraay dhalinyarada ahaaye 15-ka sano dhagaxa tuuraayay ku dhex koray. Waxaan 9-kii biloodna waxaa markhaati ah inay hal maalin dagaalka gabadha ka bixin oo hadaladaas oday xun oo calool weyn oo Hargeysa maaragtay bariiska iyo balaayada ku cabaay inuu hadaladaas ka soo yeero waa ayaan darro weeye, ma garata? Marka waxaa waay qalbadeena iyo wallaahi billaah shahaadadii qalbadoodii iyo dadkii halgamayay buu dhaawacay. Waxaan marka dhagaxa looga saara magaalada, ani saasaan dhihi lahaa, magaalada dhagaxa looga saaro odaygaas. Ku soco, yaa ku xigay?
Naciima, aniga si baarkina idin galay.
Baa ku soco.
Waxaan rabaa inaan galay.
Waa very nice, ma ogtahay? Waa dad yaab leh. Waxa odaygaan magaalada inuu maanta caawa ku barya maba ahaynba. Samsamay, ku soco walaal.
Horta kulligiin assalaamu calaykum, aad baan idin salaamayaa. Waan farxay adigoo soo noqday markaan ku arkay. Guul iyo gobonimo.
Samsamay, markay xanaaqsana
Joog he, joog, isdeji.
Shalay abaayo.
Waa naxay, waa muraadso.
Waa inay sii daysaa markaa xanaaqsanaya reerkan ku tufaaya, ma garat?
Maya, kutuf kutuf, laakiin waa tegayaa hay dhihin, ma garatay? Because halka aad ka soo qaaday inaad ka
Inaa iga xanaajiyey shalay, dhiikar baa duu igu dhacay, wallahi billahi.
No, kugu dhicin. Ignore dadkan, ignore stupid people weeye waxay wataan. Fiiri dadka la wax badan ma raba inaan sheegay. Waryaa dhex fadhiyo, adaa meesha joogay, telefoon ay qaatay isla markiiba. Miyaa layga daba juuq yiri mise shaagle?
Maya, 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 cid maqlaysa male.
Okay, ha. Thank you, thank you. And thank you so much. Waa necbahay foonka markii aan meel aan ogahay ka dagaalamayo. Marka kulligiin waan faraxsanahay. Nicimo, soo noqo, hero baa tahay. Shalayna waxba kumaan odhanna, waxba imaad odhanna. Waxaan diiday oo ka naxay, yacni cadowgaan ogaa waa tegayaa ah. Ha! Baydka iyo caynka loo adkaynaya hooyaday baan ka bartay, xariga geelka dhexda looga xiro. Waxaa garanaysa halkaas waxaa fadhida dhumay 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 baa fadhisa. I love you all, gabadh iyo wiilba, dadkeena sharafta leh. Muhiimaa kusoo wacayeen adeer hay waayaan gelaya. Wallahi gaadhiga kuleylka waad yaabaysaa baan la istaagay intayda inaan ka dhiibto. Reer Qaatumo, Waad garanaysaan waxaad u socotaan, waad garanaysaan halka a ka timaadeen. In adeertaa yare, maxaa la dhahaya, heroga ana waxaan leenahay in adeer taariikhda ku qori doonta heen indhe adkayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka Khaatumo taageera qabiilku raba ha ahaado, Soomaali weyn baa ku aragtay, ummaddii Ilaahay baa ku aragtay, ummaddii Ilaahay baa indhaha idinku haysa. Bisadaha dhinacyada kaa xiga ee masaakiinta ee balaqa bannaanka markaad neefka qalataan u tuurtaan iyo kuwa ka daba cuna ay siiyaan qanjidhada, yaa yaan loo jilcin. Hadalkayga waad fahmi kartaan. Yaa loo jilcin dadka bartaa kaga haya. Lacagi waa cunis, doorashana waa Firdhiye. Lacagtu waa cunis. Cabdiqaadir oo suluuta in adeer mashquul baa maalmahan gale. Lacagtu waa cunis, ya doorashaduna waa inoo Firdhiye. Kaalaya huteelada soo buuxiya, reerihii lacagta inaga faa'iidi jireen inoo keena, canaasiirta soo kaxeeya, iyadoo aanu basbaas futada iyo afka kaga gurnay ayay guryahooda ku noqonayaan, lacagtiina kala hadhnay. Reer Qaatumow, reer walbowba xildhibaankaaga futada marooji. Waryaa lacagtana qaado, ugu rid ninkan, khalaas, lacagtana qaado, ninkan ugu rid. Rag baa lacagahoodii la cunay. Xasan Sheekh baa fadhiya kursiga. Howlander is that? Bal ka warrama, lacagtii dhan waa la cunay. Xasan Sheekha meeshii fadhiya, ninku laandheeraysana. Xasan baa yiri, Xasan baa yiri, Xasan baa yiri. Yaa Xasan noo keena? Xasan yaa noo keenay? Xasan yaa kursigan soo saaray? Yaa kii fadhiya meesha ee rooda kama jawaabi karo? Yaa ka kiciye? Dee annaga khayr bayba noo ahayd iminka. Ogaada reer Qaatumow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa jira wax aad shar moodo oo khayr kuu abaa jiree. Ka warrama, oo hinbaa qabsaday. Allah, cuntadaa cuni waaye, laba beri aan sakaraad noqday. Alla, Farmaajo rooggii guduudnaa iyo Itoobiyaankii u fadhfadhiisiye unbaa ii muuqdo dalkaygii iyo calankayga. Waxaas lahaa Soomaaliya back, taasaan hayay moogta. Ileen laandheere bannaan degay baa burka ka soo baxay oo yidhi Soomaaliya 4-tii sano hore majahaadii ku dhegteene, seeftaan galka kala baxay. Xiir baan kuleeyahay Xasano oo xiir ninka hortaada soo istaaga. Maxaa aniga ka Daarood iyo Kaawiye maxay ka galay? Dalkan ninka wax u qabanaya kaasaan la socda aniga. Jareerka hadduu yahay oo calankan kor u taagayo oo dalkan dhisaayo, that's my brother. Maxaa reeraha laisku xuuxinaya, laisku eryaa? Maxeed ma dadkii shalay toole Dhulbahanta maxaa noqon kartaan, maxaa taagi kartaan, laydinma aqoonsanaya, kan ma aha baa maanta isu soo xulufaystay.
Hadda Xasan Sheekha laga baqoyaa.
Can you believe? Allah, I'm enjoying this.
Samsamey.
Ha, ku raaxaysanaa waxaan ya.
Samsamey.
Ha.
Kiisa warbixinta ugu dambeysa waday soo qabta.
Waas anaa waa boos, waaba joogaaba, soo gal kaasin. Marka aniga waxaan leeyahay dhaktarkiina waa kana, anaa degay kayso, anaa kusoo qabanaya walaale. Marka waxaan leeyahay adeer, this is annaga waa ku raaxaysanaynaa. Meel aan rabay roob maa ku da'ay baan leenahay. Ya meel aan rabay roob ma ku da'ay shartii kayso anaa kaaga degay, adiga dhaktarkan soo qabanaya ya.
Muxuu yiri mataqaan?
Boos Boos waa banaan yahay, soo qaban.
Samsamey qolkaas Saarneed, qolkaas saarneed nin Mareexaana muxuu yiri mataqaan? Xasan Sheikh aa lacagta adduunka ku bixinaayo, it's not fair SSC inay iida tartanto. Wallahi ani maanta waa yaabay, waa yaabay, diamond ayba noqotay wallahi SSC. Ilaahay shartiina naga xijaabo. Qardhaasyaa idinka qaadanaynaa, bunna saloolna waa idinka duwanaynaa. Aabihi Muuse Samsame muudkaa la wada galay, anima iga xiran yahay, waa yaabay. Male maqlaa?
Aniga waa kuma
Qadkaa ka
Haa, ku soco Samsam, ku soco.
Shaashadii adkaatee, shaashada garaaca please, gacalkeeniyo.
Ay sheer gareeya.
Maqlaysaan horta hadda?
Maqlaa.
Gaarigan kiciyo, wallaahi qabo kuleelka, bismillah miswari. Marka annagu waxaanu maraynaa meelaan rabay roob ma iigu da'ay. Soomaaliya Qaatumo caawiya Soomaaliya oo kusoo qabanaya dhaktarka oo shaashada iyar garaaca baashiyaa marka noqotay.
Laakiin Sababta loo dhahay mataqaanaa? Because Firdhiya dan qarana ku biira, ma fahan, dan qarana taageerayso.
Yes.
Nakataabay noqotay, istaagay noqotay. Shaashada garaaca, reer Qaatumo iyo reer Soomaaliyo. Soomaaliyo, garaaca shaashada. Aan soo qabto Kayse, aan soo qabto dhaktarka. Shaashada inoo garaaca. Waxaan kaga baxayaa oon leeyahay, waa idiin soo noqonayaa. Eedhaha meeshii aynu doonaynay bay bahashu maraysaa. Naciima, ay ka soo noqon laynka, walaale. Waxaan leeyahay halkii aynu rabnay bay maraysaa. Yaa halkaynu rabnay bay maraysaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, hoogayo ba'ay baa yeedhaysaa, waa la barooranayaa. Dee maxaa iga galay? Adiguba dhaxaad ka qoslaysay dhooshe baan ana qaadaya. Yaa garanaya heestaa? Yaa ku daansho daanshooda Soomaaliye. Adeer, Muqdisho lacag baa laga keenayaa. Soomaali cidda taageersan baa dhaqaale keenaysa. Xildhibaanadeennana waxaan leenahay, cuna lacagta, cuna lacagta. Doorashaduna waa Firdhiye. Caqligaa ma taqaanin, caqligaa ma taqaanin. Ya Axmed Madoobe iyo Deni Daarood baa la yeelaya iyo kuwa kale la socda. I don't wanna say their names. Nin kasta oo waxaa ka shaqaynaya waxaanu leenahay, adeer, annagu Daarood waa nahay, cidna marti ugama nihin, laakiin dowlad Khaatumo la yidhaahdaan nahay. Miyaad soo hambalyayseen? Madaxweynihiina ma ka hadlay? Waa Farmaajo. Ra-iisul wasaarihii 10 baa nool, ma ka hadleen? Maya. Reerka Mareexaan ee kusoo biiray dagaalkana waxaan leenahay, tol baynu nahay, 30 sanaanu dabada idinka wadnay. Isnaa inaaf hadday idinku noqoto, dib uma soo soconno, askari dambe noqon mayno. Caawa dowlad baanu nahay. Haddaad nagu daba faylaysaa, nagu daba fayla. Haddii kalena Majeerteen soo raaca, okay, Puntland soo raaca, meel ha idin geyso. Annagu Hawiye idinkaa u tegi jiray, Jarteen baa u tagay, Ogaadeen baa u tagay, Mareexaan baa u tagay. Ra-iisul wasaaraa hesheen, madaxweynaha hesheen. Today waddadii baanu haynaa. Hadday qadhaadhahay iyo hadday macaan tahay, laga barayba laga badi diil wade. Ya laga barayba laga badi. Kii yaraay miskiinka saaka, maxaa la dhahay, ninka iga hoos galay ee nacaayay, miskiin miskiin dhalay oo tuulo Saaxa la yidhaahdo la siiyey baa tahay, oo lagu shaqaysanayo oo dadkiisa dhan askar laga dhigay. 10 qof oo meeshaan joogta oo ciddaasa markaad Geda ka shaqaysaan, markaad maxaa la dhahay ka shaqaysaan meesha la yidhaahda, ii sheeg, Caabud Waaq, taasaan anagu idiin diraynaa. Shaqadiinu waa taa. Tol baan nahay, idin caayi mayno, waxba naguma haysataan, waxba idinkuma haysano. Dad tolaan nahay. Ha soo dhaafina laynkiina, laynkiina ha soo dhaafina. Madaxda Qaatumana shacabka Qaatumay u taallaa inay caayaan iyo inay doortaan iyo inay daayaan. Idinka inaad qaarna caydaan, qaarna daysaan, de idinmaba taallo. Diiriya inaad ero kusoo qabanaya. Waxa weeyaan, dad yahow ree Qaatumo, halka aad ka timaadeen tashada, tashada, tashada. Maalinba Daarood balak la yidhaahdaa laynoo tuuraa. Tan iyo awowgay, tan iyo awowgeen, cadho Alla ayaa inagu dhacday. Dhulbahanto Khaatumada kale xagga ii dhig. Cadho Alla ayaa nagu dhacday. Cadhada Alle nagu dhacdayna waxay tahay Siciid Harti maalintuu yidhi wallee lama noolaan karo kaa ee uu bannaanka ku dhacay baa ku noqona meeshii. Inkaar kugu dhacday baa maqli jira, inkaartiyaa ku dhacday. Ya naayaara, ma malaysanka habartii ay u qornaan jirtay geenyada madow, geenyo Mudug oo aad ogay Dhulbahanta cayda ku waday oo caawa leefleefaysa Ina Khaliif haada hore. Ya naa waaba evil ninku. Naa ninka naagaha wata maxay yihiin? Naa nimanka wata maxay yihiin? Naa isagaa isfashilay. Saddex nin oo shalay isla socday waad aragteen. Saddex nin oo shalay isla socday. Ninka la dhaho Ayatullah wuxuu caayay madaxweynihii oo sharaftiisa iyo qadiyadda Qaatumo meel buu uga dhacay. Ninkii kale ee maxaa la dhahay Catoosh wuxuu yiri guddoomiyaha, wuxuuba moodaa weli Somaliland inuu joogo. Ninkii kale ina Khaliif ee boorsada la daba waday wuxuu yidhi dagaal unnecessary ah. Dagaalkee? Maka malyanka qof ku dhimatay, maka boqolaal milyan oo dollar ay ku baaba'day, maka dahabkeennii oo dhan uu galay, maka wiilasheennii iyo ilmihii caloosha ku jiray iyo kii baby-gaa dhashay uu ku dhintay, maka boqolaal hooyooyina casay ay u qaadeenba. Easy wey, sooma wadada la furi maayo adeer, ani adeerkay wey, la furi maayo. Lacagtaadii Hargeysa iyo Burcataale la dooni maayo adeer. Bartaas ama waad joogaysaa ama Xamar baa aadaysaa ama Garow waad joogaysaa. Muu ku siiyo adigoo jooga. Annaga Qaatumo madaxweynaha u samaysanay. Haddaa madaxweynahan aad diidaan, reer Qaatumo, Yaasiin Xiif iyo Cabdimadoobaa madaxweyne ka dhigaynaa.
Askari baaba xukumaya tan. Maasha Allah baa lagu soo rogaya. Maxaa anaga habraha xunxun ee qabyaalada la ardayte? Ninkii wax i tari kara, kee wax ku taraya? Puntland cadowgeena managaa ku weydiinay? Yaa kuu diray? With all respect, anagu caytami mayno sidaad idinku u caytamaysaan u caytami mayno, laakiin adeer, meeshan waxba kama goysaan, iskaga taga.